Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulan habboon akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Wararka xasaasigeena muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xiisad weyn oo laga dareemayo magaalada Baydhabo, taasi oo la tilmaamaya inay gebi ahaanba saamaysay isu socodkii iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligana noloshii magaalada Baydhabo shacabka ku dhaqan. Siro badan oo qarsoona oo banaanka yimid iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo wajahaya culaysyo aad u xoogan ooga imaanaya siyaasiyiinta xilligani ka aragtida duwan iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Baydhabo. Kacdoonno aad u xoogan oo xilligan looga dhawaaqay Baydhabo, dibadbaxyo qabanqaabadooda ay suwen mucaaradku halkaas ooga wadaan. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee laga diray magaalada Muqdisho oo ku howlan xilligani kahortegidda dibadbaxyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani socda. Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamadiisii iyaguna waxay dul fadhiyaan duleedka magaalada Baydhabo. Cabsi weyn ayaa laga qabaa inay weerara ka geystaan gudaha magaaladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale musharaxii dowladda Soomaaliya ee doorashada looga adkaaday ee qalinka lagu soo saaray oo mar kale wajahaya culays aad u xoogan, xaalka magaalada Baydhabo waan idiin soo koobi doonaa, xogihii ugu dambeeyena waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo looga bartay indha adeeg inuu ku difaaco dowladda waqtigeedu dhammaatay ayaa mar kale mucaaradka weerar dhanka afka ku qaaday. Fiqi waxa uu taagan yahay madaxweynaha waqtigiisu ma dhammaano, waana sii joogaya, awood ayaanu ku joogaynaa Villa Soomaaliya. Arrintaas suurtagal ma tahay oo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo adeegsanaya ciidamada qalabka sida awood ma kusii joogi karaan Villa Soomaaliya? Waa dooda xilligani taagan iyo sidoo kale midda u baahan inaanu si weyn ugu iftiimino Villa Soomaaliya. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee Fiqi oo kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, amare u baxshay iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Saaxiibadayaal, soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya waa tii la wareegtay magaalada Baydhabo, waa tii qaaday duulaan aysan waxba ola harin, halkaasi kala wareegtay hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee 7 sane ka arriminayay Baydhabo. Qabsashadii magaalada Baydhabo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dowladdu si weyn uga shaqaysay in halkaasi awood ciidan ay xilligani ku haysato iyo sidoo kale inay ka qabato doorasho natiijadeeda laisla ogyahay oo ah Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku guuleysay. Doorashadii laga qabtay magaalada Baydhabo ee musharaxii dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, xogtu waxay sheegaysaa in looga adkaaday, iyadoona la tilmaamay doorashadaasi ku guuleysay Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiye hore Koonfur Galbeed soona hogaamiyey dowladda xilligani federaalk Soomaaliya baarlamankeeda. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana la tilmaamay markii doorashadaasi si weyn uga adkaaday hogaamiyihii dowladda federaalk Soomaaliya wadatay in dhanka kale ay keentay intaasi ay xilligani abuurto ee fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogana dowladda ay la kulantay. Madaxweyne Xasan waxa uu baxshay amar la xiriira inaan ciidana xilligani laga aqbali karin boobka doorashadaasi iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe laga adkaaday intaba. Madaxweyne amar uu baxshay waxa uu si weyn ugu baxshay in lagu dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe doorashada ku adkaaday, taasina ay tahay xalka iyo sidoo kale arrinta keliya ee maanta dowladdu ay doorasho rasmi uga qaban karto magaalada ee xilligan Baydhabo iyo sidoo kale doorashadii magaalada Baydhabo guusheeda inay sheegtaan xisbiga JSP oo watay ee gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe. Halkaa waxay keentay guddiga doorashooyinka inay ku dhawaaqaan in Sheekh Aadan Madoobe uu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed rasmiga. Waxaa taasi ka dhashay culisyaad xoogan. Dowladdu waxay kala kulantay wejigabax iyo sidoo kale mucaaradad horle gudaha magaalada Baydhabo. Dibadbaxyo ka dhacay oo si weyn lagu qeylinayay erayo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gumaysiga iyo weliba duulaanka xilligani dowladdu ay ku hayso ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u abuureen kacdoonada xilligani ka taagan magaalada Baydhabo. Mucaaradkii la baratamay Sheekh Aadan Madoobe oo xilligan iyaguna soo deeriyey natiijada ee guddiga doorashooyinku ay kaga dhawaaqeen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale natiijadaas inay gebi ahaanba qaadaceen. Shariif Xasan iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay inay si weyna dowladda Soomaaliya isugu dayday ku qancinta ee natiijada ah Sheekh Aadan Madoobe ayaa guuleystay. Dhaqaale ayaa loo ballan qaaday qaarkood, qaarkoodna waxaa loo sheegay in xilal kala duwan la siinayo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaadayna intaasi oo dadaal uu ku bixinayo sidii ee Sheekh Aadan Madoobe uu ku joogi lahaa magaalada Baydhabo uuna ku haysan lahaa sharciyadda soo xulisa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Si kastaba hatee, qorshaha dowladda madaxweyne Xasan xilligan iska dhaadhicisay iyo weliba arrimaha laga shaqeeyay iyo weliba tallaabooyinka xilligan la qaaday intaba waxay si toosa u keeneen in haatan kala shaki iyo sidoo kale kala dhow si uga dhex burto ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ku sugan magaalada Baydhabo. Iyadoo arrimahaas ay taageen ayaa xilligan la sheegaya in magaalada Baydhabo ay ka soconayaan dhaqaaqyadii ugu xoogganaa, kulamo halkaas ay ku leeyihiin mucaaradka ee xilligani ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo gebi ahaanba qaadacay natiijada guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya kaga dhawaaqeen magaalada Baydhabo ee ah in natiijadii doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo uu ku guuleystay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan, taasi oo ka dhigan in Sheekh Aadan Madoobe uu noqonayo hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed.
Diidmadaasi ayaa la tilmaamay inay ka dhalatay culisyo kala duwan. Mucaaradka ayaana magaalada Baydhabo ka bilaabay dhaqanyo aad u xoogan oo xilligani ka dhana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorashadiisa intaba. Dhaqaaqyada doorasho iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn looga shaqeynayay intaba waxay si toosa xilligan u keeneen xaalka magaalada Baydhabo inuu sii cuslaado iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan. Si kastaba haatee, magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya xaaladeedu xilligan inay tahay mid aad u kacsan ee dibadbaxyaalkaasi laga abaabulayo iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, musharaxeeda iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inay dul fadhiyaan ciidamo xilligani ka amar qaata hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen, kuwaasoo horey weerar uga geystay gudaha magaalada Baydhabo, dhibaatooyin xooggan ay ka dhasheen. Saraakiil ciidan oo lagu dilay ee magaalada Baydhabo maalin ka hor ayaa la tilmaamaya ishaysiya sidoo kale shaki aad u xoogan inay ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya iyadoo tallaabooyinkaasi isku dayeysa qarintooda ayay ku eedeysay ee maamulka ee xilligani Koonfur Galbeed ee Laftagareen ee dibadjooga ku ah magaalada Baydhabo inay xilligani ku eedeysay inay la shaqeeyaan kooxda AS. Taasina maamulka ee Koonfur Galbeed ee hogaamiye Laftagareen oo iyagu sheegtay inay yihiin maamulka dhabta ee Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba si weyn iskaga fogey. Si kastaba hatee, xaalka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa la sheegaya inuu yahay mid aad uga sii daraya saacadba saacadda ka dambaysa. Koonfur Galbeed ayaana wajahaysa burbur siyaasadeed aad u xoogan, waana tallaabo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn arrimahaas uga digayeen in badan oo ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba aqoonyahanada reer Koonfur Galbeed. Halkaa qodobkan kaga gudubna qodobka kale ee xiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dadaaladii ugu xoogganaa saacadihii ugu dambeeyey ku baxshay sidii madaxweynaha xilligani ee mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu sii hayn lahaa Villa Soomaaliya. Fiqi ayaa fariimahan jabaada oo dibadbaxyada la xiriiray iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka ka diray magaalada Muqdisho. Fiqi ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey noqday afhayeenka isagu sida ban xilligan u ah midka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tilaabadana la tilmaamay inay si toos ah xilligan u keentay xalka magaalada Baydhabo oo sii xumaanaya. Sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba waxaa si weyn usoo baxaya in arrimo kala duwan ay bilowdaan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyadu inay xilligan u muuqdaan Fiqi uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ka qaadayeen dowladda Madaxweyne Xasan, inuu ku sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qasban tahay cid kasta oo isku dayda inay caqabad dhibaato ku noqoto ammaanka magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga, in gacan bira lagu qabtay iyo sidoo kale ciidanina laga aqbali doonin waxay maanta ka shaqaynayaan. Fiqi waxa uusan ka xariiqay inaan ciidana xilligan awood u yeelan karin inay si weyn xilligani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaado, iyo sidoo kale dowladdu ay xilligan awood u leedahay maquuninta cid kasta oo maanta dhibaato iyo sidoo kale caqabada ku ah hanaanka dowladnimada dalka. Wasiirka ee xilligani ee gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu hoosta ka xariiqay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqanayeen dhammaan baradhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu ku sheegay inay yihiin kuwa caqabada iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ku noqonaya hanaanka dowligahi inay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin aan marnaba xilligan la aqbali karin. Si kastaba haatee, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa xilligan lagu eedeynayaa inay si weyn uga shaqeynayso dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale arrimaha kala duwan oo lagu eedeeyey inay dowladdu xilligani dadaalkii ugu xooggan ku bixinayso sidii gebi ahaanba mucaaradka ay ku maquunin lahayd. Mucaaradkuna waa diidan yihiin. Sidoo kale waxaa muuqataa dhammaanba qorshayaasha dowladda Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho ee la doonaya in mucaaradka lagu awjeegtay lagu sheegayo inay yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale caqabad aad u xooggan ay ka dhalan doonto. Mucaaradku iyagu waxay wadaan qalbaruursigii ugu dambeeyey, hoos ayayna ka xariiqayaan inay xilligan iyagu haatan u leeyihiin awood iyo sidoo kale sharciyad intaba inay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho, inay mucaaradku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waqtigiisu dilaaday awood iyo sidoo kale farsamo xilligan u ogolaanaya in madaxweynuhu ku joogi karo sharciyad iyo sidoo kale uu ku joogi karo magaalada Muqdisho inaysan jirin, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi ayayna mucaaradku xilligan u arkaan inay u haystaan ruqsad. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maruu ka hadlay magaalada Muqdisho saacada kahor waxa uu sheegay in madaxweyneedkiisu ku egyahay 2027 bisha May 15-keeda. Gebi ahaanba waxa uu dafiray 4-tii sane ee loo doortay dastuurka isaga iyo sidoo kale shaqada Madoobe ay bedeleen ee heshiiska lagu ayuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qoran tahay wax kasta oo ku saabsan madaxweyneedka dowladdiisa. Tani waxay si toosa xilligani gebi ahaanba u dafiraysaa hadaladii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee doorashadii la doortay iyo sidoo kale weliba mandatekii lagu dhaariyey intaba. Dhammaan baarimahanina waxay khatar iyo sidoo kale dhibaato gelin karaan hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Khatar weyn ayaana ka muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya kuwakeeshashada xilligani ee dhammaanba in qorshayaashii iyo sidoo kale dowladdiisii waqtiga ka dhammaaday intaba. Si kastaba hatee, mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa dhaqdhaqaaqyadooda magaalada Muqdisho inay sii xogeysaan iyo sidoo kale mucaaradku inay ka shaqeeyaan sidii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani ugu awood sheegan lahayeen. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu intaba inay si weyn uga shaqeynayeen Tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta si weyn uga jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay intaba. Si kastaba haatee, madaxweynaha xilligani waqtigiisu dhammaaday ayaa la tilmaamaya inuu wado qabanqaabadii iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee uu doonayo muquuninta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigu Fiqi waxaa la tilmaamaya inuu la kulmay saraakiil sarsare oo kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Fiqi saraakiishaasi inuu kala hadlay arrimo kala duwan iyo sidoo kale saraakiishaasi inuu Fiqi u sheegay inay xilligani ee laga marmaan tahay inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo la xiriira ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale dalab kasta ee uu sheegay inay mucaaradku isku dayaan inay magaalada Muqdisho xilligan ay ka qabtaan dibadbaxyo iyo sidoo kale waxyaabo la mid ah intaba. Si kastaba haatee, xalka magaalada Muqdisho ayaa sii adkaanaya. Kala tagga siyaasadeed ee caasimadda ayaana cirkaas kusii shiraraya, waana mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ee cabsideeda iyo sidoo kale wararkeeda ay u muujinayeen cid kasta oo xilligani ka mid a daneeyaasha Soomaaliya, dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ahi. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxaa soo khatara uma muuqdaan joogistiisa Villa Soomaaliya, iyadoo waqtigiisu u dhammaaday ayaa la ah xilligani wax weyn. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga shaqaynayaan qaadista tillaabooyin waaweyn oo xilligani Soomaaliya dhexalsiin kara in gebi ahaanba si weyn qalqal lagu yimaado nidaamka dowliga ee dalka. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya culeyse ayaa saarayaan Villa Soomaaliya. Waxaa la isku dayaa bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xilligani heli karto cid ku qancin karta in waqtigiisu dhammaaday. Madaxweynaha xilligani muddo xileedkiisu dhammaaday ee sheegaya inuu muddo kordhin hal sana ah samaystay 2021, 2022, dowladdii madaxweyne Farmaajo ayuu kula dagaalamay magaalada Muqdisho, isagoona xilligaasi maleeshiyaad beeshiisa watay. Farmaajona u sheegayay inuusan samayn karin muddo kordhi iyo sidoo kale inuu sheegayey 4 sano ee kasta in qof la doortaa inay tahay qasab. Sidoo kale dastuurka wax laga bedelay maruu ka hadlay, waxa uu sheegay in dastuurka cidina aysan awood u lahayn inay wax ka bedesho iyo sidoo kale dastuurka arrimihiisu inay yihiin wada ogol iyo sidoo kale midaan xilligan cidina laga yeelan intaba. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada ee xilligani ee Muqdisho ayaa u muuqata mid dhinacyadu ay si weyn haatan ugu jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Cabsi aad weyn ayaana laga qabaa in dowladdu isku daydo xakamaynta mucaaradka iyo sidoo kale xiisadaasi inay si degdega xilligani u keento inay ka qaraxdo ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba guud ahaanba xilligani dalka inay dhibaatooyin xooggan ku keento. Intaa ayaanu ku saameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamana la kulanta dambe xiisan.